Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkana waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Saciid Cabdulaahi Deni oo markii ugu horeysay ku dhawaaqay in uusan mar kale isku soo sharixi doonin hogaanka ugu sareeyo ee maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan xasaasi ah ku yeeshay habeennimadii xalay magaalada Muqdisho. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta dooranaya guddoon cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 10-ka Agoosto sanadka 2026-ka. Aynu ku bilaabnay Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa markii ugu horeysay waxa uu ku dhawaaqay in uusan mar kale isku soo sharaxi doonin madaxweynenimada ee maamulkaasi, uuna soo sharaxi doono amba xisbigiisa uu soo sharaxan doono musharax kale oo ay soo dhisanayaan xisbigiisa. Waxa uu ka horsheegay goob ay ku wada sugnaayeen dad aad u fara badan oo bulshada rayidka ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dastuurka Puntland uusan dhigaynin in uu laba jeer ka badan madaxweynaha maamulkaasi uu isku soo sharaxo, isagoona sheegay in ay isi soo sharixi karaan amba ay shacabka kasban karaan waqti xaadirkan labadiisa sano markii ay dhammaatay kadibna uu isaga xilka isaga tegi doono. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in waqti xaadirkanba ay ololo bilaabi karaan qofka doonaya amba shaqsiga doonaya in uu noqdo amba uu u tartamo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Dhanka kalena, xalayto waxaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulankaasi xasaasiga ahaa ayaa waxa uu ka dhacay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Muqdisho Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa booqashadiisa waxay ahayd mid isugu jirta salaan iyo weliba wadahadal xasaasi ah oo ka dhexeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse. Waxaa la filayaa in uu dhowaan gudaha magaalada Muqdisho uu ka dhaco wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo weliba Filan Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa horay waxa uu u muujiyey taageero yar oo ku aadan doorashada qaabka ay usoo bandhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, isagoona si rasmi ah ugu dhawaaqin, balse waxaa laga dareemayaa ambaha uu sheegay in xoogaa uu taageersan yahay hadafka uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan in dalku uu ka qabsoomo doorasho qof iyo cod ah. Sidaasi darteed Xamse Cabdi Barre iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulankoodii xalay waxay kaga wada hadleen arrimo dhowr ah. Labada mas-uul ayaa isla soo qaaday xaaladaha siyaasadeed ee dalka iyo weliba arrimaha doorashooyinka oo weli ka taagan muran weyn oo u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo weliba Villa Soomaaliya. Inkastoo ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed sida ay dooneyso Villa Soomaaliya, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa laga dareemayaa inuu aada ugu sii dhawaanayo dhanka iyo Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxaa ka bilaabaneysa doorashada guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta waxaa la filayaa doorashadaasi in ay ka dhacdo gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay jiraan musharaxiin dhowr ah oo u tartamaya guddoonka baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Inkastoo baarlamaanka Soomaaliya oo muddo hal sano ah ay ugu hartay muddo xileedkiisa, haddana waxaa la filayaa maadaama guddoonkii hore ee baarlamaanka uu isku sharaxay naqdayna madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed in ay doortaan guddoon cusub ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaha arrimaha doorashooyinka iyo doorashadaasi mas-uulkii kusoo baxa wararkeena xigaha ayaad ku daawan doontaa. Halkana isha ku haya waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Furitaankii kala fadhigii shanaad ee golaha deegaanka degmada Shaxda. Degmada Shaxda, sidaad ogtihiin, waa degmo soo koraysa, taasoo loo baahan yahay golaha degaanku inay ka shaqeeyaan kor u qaadidda dakhliga, amniga iyo wada shaqaynta iyo wacyigelinta bulshada. Sida uu qabo xeerka maamulka gobollada iyo degmooyinka, qodobkiisa 43aad firqadda saddexaad, kala fadhigu golaha degaanku 6dii biloodba mar bay fadhiistaan, taasoo uu kala fadhigu ku furmo tirada guud ee golaha degaanka saddex meelood laba meel, taasoo caawa ay dhan yihiin saddex meeloodoo laba meelood ay joogaan. Intaa kadib.
Waxaan rabaa maamulka degmada Shaxda iyaga inaan mid idhaahdo oo kelmadeyda caawa kaga faa'iidaysto, midna aan xildhibaanada idhaahdo. Maamulkan degmada Shaxdu waxay joogaan, maamulkii hore ay bedeleen, waxay joogaan muddo 7 bilood iyo wax dheer ah. Waxay la wareegeen ama doorashadu dhacday guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku 4-tii bishii koowaad 2026. Intay maamulku jireen waxay qabteen waxyaalo badan oo la taaban karo, sida uu halkan guddoomiyuhu ka sheegay saaxiibkii Geedi. Waxay dayactireen dhaamkii biyaha, waxay kaloo aada uga shaqeeyeen barnaamijyadii abaaraha oo hadday tahay biyo dhaan iyo deeqihii kale. Waxay kaloo qabteen ilaalinta degaanka iyaga oo kaashanaya booliska degmada iyo kan gobolkaba iyo maamulka gobolkaba. Waxay ku guulaysteen inay dabar gooyaan oo soo qaqabtaan dadyowgii xaalufka degaanka waday. Degaanka haddaan la ilaalina nolol ma jirayso, nolosha iyo degaanku way isku xiran yihiin. Innagu sidaynu u badannahay dadkeenna degaanku waa dad reer guuraaya. Haddii dhirtii iyo dhuldaaqsimeedkii iyo dooxooyinkii aan la ilaalin oo xaaluf yimaado, dakhligeenna meeshuu ku xirnaa oo xoolaha ahayd baa hoos u dhacaysa. Amniga degmadu iyadu aad bay uga shaqeeyeen maamulka degmadu oo hormuudkuu yahay guddoomiye Geedi iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha degmaduba. Sidaad ogtihiin, degmadu iyadoo ku taalla meel boodhar ah oo haddana aad degmo soo koraysa, aad baa amnigeeda looga shaqeeyey. Waxaa laga rabaa golaha degaanka degmada barnaamijka qof iyo cod in dhoweytoba xildhibaanadii ku soo baxay sibay waxaa u malaysaa sharciga inay yacni uga sarreeyaan. Sharciga cid ka sarreysa male, sharcigu isagaa dadka ka sarreeya. Golaha degaanka xeer hoosaadiyay leeyihiin oo iyagoo ansixiyaan, xeer hoosaadkaasi ku dhaqmaan. Waxay leeyihiin oo ku dhaqmaan qodobo dastuuriya. Waxaa kaloo lagu dhaqmaa law number 7-ka. Isaguna xildhibaanka ku soo baxay qof iyo codka oo qoraxda loo istaagay, dadkii meeshuu u shaqayn lahaa, dadkii qoraxda u istaagay uu matalayay, ma mudna inuu isagu ka shaqeeyo dib u dhaca degmada. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanada golaha degaanka ah inay maamulka fulinta degmada inay la shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan kicinta dakhliga. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan bilicda degmada iyo amnigeedaba guud ahaan. Golaha degaanka waxaan leeyahay, haddii aad qof iyo cod ku soo baxday, maaha macnaheedu inaanan wax laguu sheegi karin ama inaad sidaad rabto samayn karin. Waxaa loo baahan yahay, xildhibaanku waa mas-uul, xasaanadiisa iyo nidaamkiisa sharcigu waa ilaaliyey. Sida uu sharcigu adiga kuu ilaaliyeyba wax loo baahan yahay inaad sharciga u ilaaliso, kana shaqayso danaha laguu doortay ee dadku qoraxda ku istaageen, ka shaqaysid sidaad degaankaaga u horumarin lahayd. Maamulkii hore mar baa jidhay iyagoo aan garab siinayno inaan kicinnay canshuuraadkii, waxbaan dhaqaajinnay. Haddana abaartii muddada dheer innaga ka Karkaar ahaan deegaanadeenna ka jidhay 3da sano iyo wax camal ah baa waxay saamaysay dakhligii iyo canshuuraadkii la qaadi jiray inay hoos u dhacaan. Waxaa maanta loo baahan yahay inaynu ka shaqayno sidii degmadeennu dakhli u yeelan lahayd, u horumarin lahayn. Midda kale, bulshada degmada waxaa looga baahan yahay iyaguna inay dhankooda ka qaataan oo ka horumariyaan degmada. Qofkii geed beeri kara, qofkii contribution kale ku darsan kara. Bulshadu markay iyadu dhexdeeda ay samayso contribution, degaankooduna uu horumaraya. Wada shaqaynta bulshada iyo Maamulka degmadu wuxuu awood u leeyahay inuu soo dhiso guddiyada xaafadaha, tuulooyinka iyo degsimooyinka. Haddaba waxaa loo baahan yahay bulshada inay maamulka la shaqayso, dhan walbana kala shaqayso. Waxaana mar labaad rabaa inaan xoojiyo ka shaqaynta amniga. Maasha Allah, innaga amnigeenu aad buu u fiican yahay Karkaar ahaan. Way jiraan waxyaalo yaryar oo soo noqnoqda oo dhaca mararka qaar, laakiin waxaa loo baahan yahay bulshadu inay la shaqayso maamulka iyo saldhigga degmada iyo taliyaha degmada, lasoo wargeliyo wixii amni darro wadana la qabto oo loo sheego. Mar labaad waxaan farayaa golaha degaanka, waxaa loo baahan yahay, niman yahow, mas-uuliyadda idin saaran, mas-uuliyaddu cayaar cayaar maaha. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanka mas-uuliyadda saaran uu kitaabka gacanta u saaray inuu sideeda uga soo baxo. Dadkii milicda iyo cadceedda kuu taaganaa oo waayeel lahaa oo dhallinyaro lahaa inaad ka shaqaysaan danahooda ku matashaan. Golaha degaanka waxaa jira xildhibaano aan laba kala fadhiyo isku xiga aan soo xaadirin. Waxaa kaloo jira xildhibaano geeriyooday, Allah u naxariistay. Taasina waxaa loo baahan yahay, sharcigu wuxuu qabaa xildhibaanku wuxuu xasaanad ku waayi karaa xildhibaankoo geeriyooda, xubintoo geeriyoota, xildhibaankoo laba kala fadhiyo caadi ah soo xaadiri waaya sabab aan maangal ahayn ama bilaa cudurdaar. Xildhibaanada geeriyooday waxaa loo baahan yahay goluhu iyo xildhibaanada kale oo labada kala fadhi maqnaa oo qodobada sharcigaa jebiyey in golaha dhexdoodu ka suuroodo. Kolle xisbiyey ka yimaadeen, xisbiyadu waa laysku xixigeeyo, A iyo B bay lahaayeen. Xeeroosaadkiinana way ku jidhaa in guddoomiyaha golaha ahna duqa degmada iyo golihiisu inay inta isku tagaan sidii boosaskaa faadilkaa loo buuxin lahaa iyo xisbiyadii ka yimaadeen laga shaqeeyo. Midda kale, degmada Shaxda innagu iskuma cusbinoo markani waxaan u malaynaya inay markii shanaad tahay ama kala fadhigii shanaadaan imaado. Intaan imaanayay, maasha Allah, degmadu way soo koraysaa oo waxaa ka muuqda horumar badan. Mar waxaa jidhay mugdi ahayd, caawa waa innaga halkaa joogna. Haddii degmada kor laga sawiro bilicdeeda waa arkaysaa, solar bay leedahay, iftiin bay leedahay. Waxa keliya oo ka dhiman waa dhirtii. Dhirta waxaa loo baahan yahay in bulshada la wacyigeliyo. Xildhibaanadu guddiyey leeyihiinoo guddiyo xaafadeed baa jira. Xildhibaanada waxaa loo baahan yahay inay wacyigelin sameeyaan, degaankana soo nooleeyaan, qof walbana la faro inuu gurigiisa hortiisa geed ku beero uuna xanaaneeyo. Ka maamul ahaan, maamulka gobolka, annagu haddii loo baahdo dhir, wasaaradda deegaanka annagaa ka keenayna, laakiinse waxaa la rabaa xildhibaanada iyo bulshada reer Shaxda inay qaadaan mas-uuliyadda ilaalinta deegaanka iyo dhirtaa la keeno. Geedku nafac badan buu inaga noo leeyahay bilicda.